Waayahay, kusoo dhawo warbaahin Daljir, Cabdirashiid Maxamed Xambuuse oo ka mid ah qurbajoogta Puntland, maantana halkan kaga deeqay 250 foosto oo daamura.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Daljir. Dee waa salaamantihiin, waana u baahannahay inaynu ka qayb qaadanno dibdhiska runtii Puntland. Runtiina dadka qurba joogta ay door weyn bay ku leeyihiin dibudhiska dalka. Waad ogtihiinoo meelaha aad iyo aad u muhiimka ee hadda dadku isugu yimaado, hoteelada waaweyn oo kale, qurbajoog baa dhistay. Dee madax bay dalka ka noqdeen, mashaariic waaweyn bay intaa wadaan. Waad ogtihiinoo dadka aad bay usoo taageereen xagga qoysaska iyo shaqsigaba dhaqaale ahaan. Waad ogtihiinoo dhulka iyagaa dhisa oo guryaha dhisa oo meelaha hadda kirada loogu wada jiro o dhan qurbajoog baa leh. Dee roolkoodu mar walba kama maqna, laakiin haddana waxaan ku boorinayaa qurbajoogta maanta waddada laga dhisayo Ceeldaahir iyo Ceerigaabo inta udhexaysa inay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee dalku u baahan yahay oo ay ka mid tahay horumarka dhaqaalaha ee dalka.
Maanta halkan 250 foosaad kaga dhawaaqday, ma adaa bixinaya mise qurbajoog baad wakiil?
Qurbajoogta qaar baa ila kaashan, sida Mulki oo kale oo ah guddoomiyaha diasporada qurbajoogta Puntland. Anigu shakhsiyan 100 baan bixinayaa, 150-kana waxaa bixinaysa jaaliyadda reer Minnesota oo ay Mulki Xaaji Xuseen ka tahay hormuud, ahna dee ambassadorka u fadhiya Puntland gobolka Minnesota.
Waayahay, marka wadankaas marka la joogo aad ka timi, horumaradan iyo isku tashidan dadku ay ku jiraan, sideebaa ma lagu baraarugsan yahay?
Aad iyo aad baa loogu baraarugsan yahay. Waxaa keliya ay u baahan tahay abaabul shacabka iyo dowladda Puntland oo wada socdo ah. Marba baahida taagan ee muhiimka in dowladdu soo bandhigto, sida hadda Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ugu dhex jiro shacabka oo uu ugu ballan qaaday wixii shacabku kari waayaan in dowladdu iyo maamulku kala qayb qaato. Qurbajoogtana aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa waddada la dhisayaa waa mustaqbal dheer oo anfacaya horumarka dalka, isku xidhka dalka, dhaqaalaha dalka. Marka inay si weyn uga qayb qaataan oo munaasabadan oo kale ay abaabulkeeda ay ka abuuraan meesha.
Hal wadamada shisheeye dadka ka yimi aad ka mid tahay, qurbajoogta aad ka mid tahay, habkan isku tashiga markaad aragtid wadamada kale, sideebaad uga soo barataan? Maxaa laga soo bartaa?
Runtii waddanka aan joogo, gaar ahaan Maraykan, wuxuu caan ku yahay sadaqatuljaariya oo ama waxa la yidhaahdo deeqda. Dadka ugu tijaarsan baa deeqda ugu baxan bixiya. 20 billion, 30 billion ayay ballan qaadaan tijaarta waaweyn sida Bill Gates iyo Warren Buffett oo kale, oo ay ku maalgeliyaan maaragtay ka hortagga cudurrada faafa Afrika oo kale, malaariyada, AIDS-ka, xanuunkan COVID-19-ka iminka aad iyo aad loogu gurmanayo. Isaga naftarkiisu waa wax aad iyo aad caanka uga ah in lagu deeqo hantida aad gaarka u leedahay, danta guud lagaga qaybgeliyo, dadka loogu adeego.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.